Qof loogu dul qaadanayo oo adduunka korkiisa ku nool inuu Khaatumo keligii madaxa ku qaato waa midaan dhici karin, loona dul qaadan maayo.
Qabyaaladda iyo edabdarrada ha la joojiyo. Dad badan oo waaweyn baa baryahanba ku waday gobolka. Ha ka daayeen qabyaaladda iyo edabdarrada iyo ree hebel ree hebel. Markii Somaliland la saaray, maxaa dad baa baryahanba ku wadwaday magaalada qabyaalad.
Laga warsugo garaadkuna dee isagaa inoo sheego, soo caddayn doono ciddii macnaha ACC burburinaysa.
Wiil yaroo meel ka nacnacda ma baabiin karo. Garaadka hadalkiisuna hadal khaldan maahay, waxbuu arkaa. Kawdhe, cidda uu ku dhaleeceynayana way saragtaa, way sogtaa.
Hal qof Khaatumo ma burburin karo. Khaatumo way tagtay, way socotay, mana soo laabanayso. Ninka maanta soo haweysanaya inuu Khaatumo burburiyana, anigu waxaan ku ciqaabi lahaa xiniyaha inaa jaro inaa.
Laakiinse ninka Khaatumo burburkeeda wada adigana ha noqde, hadda adigaaga ay waraysanaya ha noqotee, macnaha waxaan jecelahay inuu xabsi daayin laga dhigo. Hase ahaatee dee Garajaa Garaad Cali waa ninka eerkaa soo gaarsiiyey baan malaynaya Khaatumo SS. Haddaba garanaysaa, marka dee shaksina ma burburin karo Khaatumo, qof shaksi burburin karo maaha. Waad ogtiinoo dhallinyarada halkaa ka samaysay anigii de wixii la mida baan malaynaya.
Ka shaqaynaya.
Inaad ergacaliso doorto Khaatimo nina kuma soo degdegi kara maanta. Kawdhe, maamul cidid iyo ciidan leh, waxaan ku idhi dadkeedii dhisteen, magaaladeedii saa u horumarsan tahay oo sidaa laysu dhex marayo. Kawdhe, wiil yaroo meel ka nacnacda ma baabiin karo. Garaadka hadalkiisuna hadal khaldan maahay, waxbuu arkaa. Kawdhe, cidda uu ku dhaleeceynayana way saragtaa, way sogtaa. Dadka waxaan uga digayaa SSC Khaatumo wax ka sheegayaa inay meeshooda joogaan. Maamul lagu soo degdegi karo waxna laga sheegi karo maa. Kawdhe, maxay ahayd tooy? Dee arrinku waa sidaa. Garaad Jaaca Garaa Ismaaciil hadalka uu yidhi waa hadal uu arkay, waxna uu dareemay. Maxay ahayd tooy? Dee qofkii raba inuu baabi'iyo hayse soo caddeeyo, waxbana yaanu dad ku soo hoos dhuumane. Yaa hadalku waa intaa, muhiimadduna waa intaa, sida raggaa soo wada baxo.
Adigu maxaad ku ciqaabi lahayd qofka ahaan?
Anigu dee waxaan ku ciqaabi lahaa, maxay ahayd tooy? Dee wixii maskaxdayda iyo maanka iyo caqligayga ii sheegaan.
Aad baa mahadsanta. Imse qof aad duubtaa?
Waxa dhaqanka la yidhaahda wax badanayna dadkeena shacabka aysan ogeyn ba ogyihin. Meelo badan baa lagala soo hadlayaa, telefoonno badan baa ku soo dhacaya, warbixinno badan bay helayaan. Garaadkuna waa sheego, wuxuu yidhi ka hor dhici mayne, waa soo bixi doontaa. Shacabka haddaanu nahayna waxaan leenahay dhacay xerada lagu fadhiyaa. Nin kastoo damco ACC inuu wax ka bedelan la yimaado, wax dhaqdhaqaajiyo, almiidaan waasac wuu imanayaa. Shacabkana waxaan leeyahay garaadada ha laga warsugo, garaadkana ha laga warsugo. Garaadkuna dee isagaa inoo sheego, soo caddayn doono ciddii macnaha ACC burburinaysa.
Adigu qof ahaan maxaa ku ciqaabi lahayd qofka?
Anigu qofka waxaan ku ciqaabi lahaa wixii ka dhacay dee Laascaanood, cid walba waa la socota, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto, nin walba waa ogyahay wixii halkaa dhib iyo hawl ka dhacday. Ninkii barifur ku keena ee dabca dadka inuu dhabarka ka jabiyo, anigu waxaan ku ciqaabay in labada lugood iyo labada gabcoodba laga jiro.
Oo isagoo bilaa gabciyo bilaa lugaa suu socon karaa qof u dhalaan karaa?
Dee xanuunkaa dareensiin lahaa.
Dee adoo dilaa baa dhaatee.
Maya, diliba maayo anigu. Ha iska noolaado, dadkiisa ha ku dhex noolaado, ha iska dhex gurguurto. Hadda ma fahanta? Way kuwa kalea rabaa inay ku qudra qaataan.
Aad baa mahadsanta, adeer.
Waxaan leenahay wax allaala wixii waddankaa ku soo burburay ee ku soo dhintay ee ku soo inay maxaa sheegaayey qoorta iyo lugahaba laga jaro oo la garaaco, isaga iyo ehelkiiba in saa loo kala gooyo.
Dee ehelkiisu muxuu sameeyey? Isaga unbaa la ciqaabaya.
Isaga iyo ehelkiiba waa la dilayaa. Wax allaala wixii Khaatumo burburkeeda ka shaqaynaya. Hal misaloo kalena waa odhanaya. Ayaamahan arrin baan ku yar areerkanay, maxaan sheegaa, gobolka Laascaanood iyana qabyaalad iyo kala gurgad, dadka la kala gurgurayo. Dadku waxaan odhan lahayn annagu sidii maxaan sheegaayey marka hore loo ballamay, maxaan sheegaayey la yidhi ha loo dagaalamo oo ha loo dhiidhiyo oo qabyaaladda iyo edabdarrada ha la joojiyo. Dad badan oo waaweyn baa baryahanba ku waday gobolka. Ha ka daayeen qabyaaladda iyo edabdarrada iyo ree hebel ree hebel. Markii Somaliland la saaray, maxaan sheegay, dad baa baryahanba ku wadwaday magaalada qabyaalad iyo khalad. Dad maxaan sheegaya iyagoo ku jiraan, maxaan sheegayay, dadkoodii ugu geysanaya oo ku jiraan jiidda, dad waaweyn soo walwaalayaan oo maxaan sheegayay.
Dadka qabyaalada ku shaqaysanaya ayaa weeyaan, maxma nooga sheegi kartaa?
Adigu dad kale kala gudmaaya, laakiinse adigu Dhulbaante qayb ka mid ah qabyaaladooda wada, waana dad waaweyn. Anigu waxaan codsan lahaa ha laga daayo gobolka qabyaaladda iyo khaladka iyo sidii loo ballamay ee la yidhi maxaan sheegaa u dhiidhiyo u kacay, maxaan sheegaa loo shaqeeyo. Anigu hadeerto waan kala go'onay, waa laydeey, waxaan ku dhaawacmay maxaan sheegaa dagaalkii maxaan sheegaa Somaliland waddanka laga xoreynayay. Walaalkay wuu ku dhaawacmay, aabbahay wuu ku dhintay, eelkay oo dhan wuu ku dhintay. Waxaasoo dhan waxaan u ordanay maxaan sheegaa in laga daayo Dhulbaante iyo waddanka SSC laga daayo qabyaaladda iyo khaladka, nimankan la iska celiyo, la iska celiyo.
Aad baa umahadsantay walaal, aad baa umahadsantay.
Kelmaddaa markaan u soo noqda kelmaddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, horta waannu taageersannahay annagu. Waxaannu ku taageersannahay Khaatuma shakhsi ma burburin karo, mid iyo laba iyo saddex iyo afartan ma burburin karto, sababtoo dad baa u dhintay, dad baa ku burburay. Anigaygaa ilala hadlaya dhaawac baana biraa lugaha igaga jira. Qof loogu dul qaadanayo oo adduunka korkiisa ku nool inuu Khaatumo keligii madaxa ku qaato waa midaan dhici karin, loona dul qaadan maayo. Garaadkuna waa ku mahadsan yahay 100% kelmaddaa uu soo jeediyey.
Ee burburka Khaatumo qof ka shaqaynaya maxaa ku ciqaabi lahay?
Waxaan ku ciqaabi lahaa in Kutana Beeg la geeyo, jasiiradda Kuuba in la geeyaan ku ciqaabi lahaa, madaxba laga gooyo isaga iyo wixii la midaba.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Burburaya ma aha. Marka hore waa ummad dhan masiirkeed, dad dhan baa usoo dagaalamay, u soo dhintay, u soo halgamay. Marka waxaan u sheegayaa dadka meelaha ka hadlaya, Khaatumo waxyaalahaasay ku dumaysaa. Khaatumo waa dowlad munaasiba, waxyaalaha iyo xudhuutana ku dumayn.
Dadka Khaatumo burburkeeda ka shaqaynaya ee waxaa fariin halkan uga dir.
Dadka Khaatumo burburkeeda ka shaqeynaya waxaan ugu digayaa inay ka waantaabaan hadallada xalafta leh ee Khaatumo waxyeelada liisha ku ah. Laamaha ammaankuna waa u diyaarinay mar walba ka jawaabaan wixii bulshada kala fogeynaya ee dhaleecayn ku ah.
Khaatumo burburkeeda ka shaqaynaya.
Hal qof Khaatumo ma burburin karo. Khaatumo way tagtay, way socotay, mana soo laabanayso. Ninka maanta soo haweysanaya inuu Khaatumo burburiyana, anigu waxaan ku ciqaabi lahaa xiniyaha inaa jaro, inaa xiniyaha jaro, nolosha ku ciqaabo. Waxaan ku yidhi cadaab nolosha ku maro, tii Allana u harto baan ku ciqaabi lahaa.
Aad baa umahadsantay.